Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Adiyo aad baan idiin salaamaya. Maalin wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Waa maalmihii u dambeeyey bisha khayrka leh ee Ramadaan ee bashbashka iyo barwaaqada ah. Waa maalmihii u dambeeyey. Ilaahay subxana wa tacaala soontan soo soonnay Allah inaga aqbalo, khayrkeedana Allah ina siiyo, maalmaha hadhana Ilaahay haynagu simo. Ilaahay subxana wa tacaala kuwii dhammaystira Allah inaga yeelo. Waxaan doonayaa maanta halkan hal qodob baan usoo fadhiistay. Afeef, waa laga yaabaa qodobka aan ka hadlay dad badan inay dhibsadaan, waa laga yaabaa qaar badan inay si kale u arkaan, waa laga yaabaa qaar badan inay karaahiyeystaan, waa laga yaabaa inay qaar badan dana kale ka dhex arkaan, waa laga yaabaa in qaar kale ay la yaabaan sababta aan qodobkan uga hadlaya amaanu sheegayo, waa laga yaabaa in su'aalo badan ay isweydiisaan. Laakiin hal qodobun weeye, anaase idinka jawaabaya. Marka koowaad, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dadweynaha reer Laascaanood. Sababtaan ugu diraya miyaad garanaysa? Hambalyadaan reer Laascaanood u diraya miyaad garanaysa? Sababtaan u bogaadinaya miyaad garanaysaa? Sababtaan u salaamaya miyaad garanaysa? Waa qodobkan muuqaalkan yar daawo.
Ninkii aabbahay dilay wakaa.
Ninkaa weeye, ninkaa sidaa weye.
Maxamuud Cali Xade darafkii uu ka dhashay ninkaa geedka ku xidhan ee qisaasta ku waajibtay ma yahay ninkii Maxamuud Cali Xade ku baxay? Hadda darafkii uu ka dhashay ninkan, maxaan ku dhahdaa, xidhan cidima ka joogtaa? Laakiin heshiis baad sidaa ku tihi dooratay inay qisaasato. Sow sidaa maaha?
Waayo, waxaan filaya inaad fahantay, daawatay, islamarkaana aad aqoonsatay iyo waxa weye waxa barta ka dhacay aad fahantay. Waa mid ka mid a faa'iidada ugu weyn ee reer Laascaanood gaadheen intii Somaliland ka sii maqnayd. Qodobkaasaan ugu hayaa. Qodobkani waa qodob ay gaadheen dadweynaha reer Laascaanood oo faa'iide ah intii Somaliland ka maqnayd. Somaliland inta ka soo maqnayd waa qodobka quray faa'iideen. Waanaan ku hambalyaynayaa, waanaan ku baarigaya, waanaan ku bogaadinaya. Qofku hadduu qof dilo in la qisaaso, Ilaahay baa subxaana wa tacaala jideeyey, waana sida qura lagu kala bogsan karo. Ilaahay baa sheegay in naxariisi ku jirto oo nololi ku jirto qisaasta. Sababtan saa uley miyaa taqaanaa? Somaliland ma dhacdo in qof wax dilo toddobaad gudihii qofkii dilay loo qisaaso. Bal aniga taa igu beeniye, sanawaad bay qaataa macal kuwa la dilayo, laakiin in qofkii wax dilay labadii dhinac ku heshiiyaan, toddobaad gudihii banka la taago, la yidhaahdo qofkii aan ku qisaasnay qofkaa ma yahay, deetana la qisaaso, Somaliland kama dhacdo, kama dhacdo Somaliland. 7 sanaa Muuse hayst, malaa waxaa loo toogtay afar qof. Siilaanyo toddobuu hayst, waxaa la toogtay lix qof ama shan qof. Riyaalana ma garanayaan. Laakiin Somaliland dilka marka wax la dilo, dadkii wax dilay, dadkii dhibana waxa noqda oo dhibana u noqda kuwa wax dilay, kuwa waxa weeye wax laga dilay baa weli maxkamadaha wareega oo qisaastii dhibana u noqda. Markaasaa weliba looyar loo qabanaya qofkii wax dilay oo la odhanaya looyar baa u doodaya. Dabeetana qofkii dilka loo geystay ee dhibana ahaa wuxuu ku qasbanaanaya inuu qof aan waxba geysan dilay isaguna. Badanaa waa aragteen, soo maaha, in qof aan waxba geysan la dilo iyadoo qofkii wax geystay xidhan yahayba? Sababtu waxa weeye waa xukunka maxkamadaha yaalla ee daba dheeraanaya, ee warwareegga leh, ee iska daba wareegga leh, ee wakhti lumiska leh, ee waxaan kuri waxa weeye xaaladdu SOS ay gaadhayso ilaa iyo ay gaadhaba in qof aan waxba galabsan la dilaba. Waxa weeye Somaliland waxyaabaha ka jira, waxyaabaha sababa in qof aan waxba geysan la dilo waxaa ka mid ah warwareegga cadaaladda. Markaa ma dhacdo in Somaliland qof wax dilay 7 cisho gudahood. Anigu intaan garaadsaday hal nin baa jiray, ninkaasuna muddo bila ayaa lagu qisaasay. Laakiin dadkii qisaasta dhibta loo geystay oo mudaharaado maxkamadaha tegey oo madaxtooyada shiiday oo meel walba maray. Waa sida qura ee bulshada ku kala badbaadi karto. Markaa ninkan aad daawanaysaan ama muuqaalkan aan soo daawannay, dilkaasuu geystay, kadib waa la soo qabtay, waa loo qisaas. Alcadlu bilcadl, alqatlu bilqatl. In qofka wax dilay la qisaasana dhammaanteen raalli baynu ka nahay, ilaa ka wax dilay mooyaane. Markaa maadaama dadkii wax dilay ay qisaasteen oo bannaanka taagteen, 7 cisho gudahood ama bil gudaheedna ku soo dhammaatay xaajadaas, reer Laascaanood waan u hambalyaynayaa, waanaan bogaadinayaa, waanaan ku baarigayaa. Waxa weeye waanaan leeyahay hore u sii wada oo waa sida quraa u noolaan kartaan ee aad ku kala badbaadi kartaan ee aad waxa weeye Ilahay agtiisa kaga noolaan kartaan. Roob la'aanta, abaarta, busaaradda, sixir bararka, cudurrada aan la garanayn.
Waxaas waxay ka dhasheen cadaalad darrada dhexdeeda ay ka dhashay. Haddii cadaaladdu ay sugan tahay oo waxa weeye alqatlu bilqatli, dadku hadday heshiiyaan oo iyagu diyo kala qaataan, waa jid Ilaahay baneeyey. Labadii qoys baa qisaas ku heshiinaya oo yaa fulinaya. Jeelashana dawa dhooban yihiin imika kiisaskaas. Beenna sheegi maayo, beenna sheegi maayo. Marka reer Laascaanood waxaa leeyahay waa faa'iidadii koowaad ee markii Somaliland ay ka timi aa gaadheen. Waxaan u malanaya waa magaalada koowaad ee qisaasta koobka qaaday ee qofka wax dila markiiba la dilaa waa Caabud Waaq. Oo aad iyo aad baan u hambalyanaya magaaladaas. Magaaladii labaad bay Laascaanood noqon doontaa baan rajaynaya. Horu wada, ku socda, waajibaad Ilaahay weeye. Cirkaa Ilaahay idiin furaya, dhulkaa Ilaahay idiin furaya. Waxaan xasuustaa waqti ka lamida xilliyadii Muuse Biixi dalka, intii xilliyadii Muuse Biixi dalkan uu xukumayay waqtigiisii ka mid ah, imika ila uu xukumayaa, xilli qisaas la fuliyaan xasuustaa oo afar ama shan qof la qisaasay. Runtii maalintii roob baa daayay, roob ayaa daayay, roob baa daayay maalintii. Cid walba way garanaysa dhulka Ilaahay iyo raxmadda. Mar hadday labada qoys heshiiyaan oo labada qoys ee dhibanaha iyo dhib loogeystaha iyo dhibgeystuhu ay heshiiyaan oo ay qisaas ku heshiiyaan oo ay maxkamaddii xukunto, dee sabab loo fulin waaya ma taalo su'aasha. Laakiin waxa weye markiiba gaalada iyo hay'adaha cambaaraynaya, gaalada iyo hay'adaha ayaa cambaaraynaya. Markaa bulshada gobolka Sool waa u hambalyaynayaa, waa baarigayaa. Bulshada Caabud Waaqna waxaan leeyahay horu socda, annana kuwii Ilaahay waxa weeye ku dayda Allaha naga dhigo. Ee ummadda Islaamka ee maxkamadaha dad tagta imika Ilaahay yaaba ku keenaya. Yaa waqtigiina ciyaal raggii la xukumaa qaar joogaan, labadii qoysna waa heshiiyeen. Maalinta waxa ka dhacday qisa cajiib oo dee nin la xukumay uu dhintayba, yaa iyadaan qisaastii lagu fulin, oo labadii qoys haddana dul isu qabsadeen oo la yidhi mag baa nuguma leedahay ninka, haddaan anagu waan idin qisaasnay, dowladda idin fulin weydey, ma lacag baa nagu leedihi? Marka mushkiladahaasoo dhan waxaa sababaya cadaalad darrada. Ilaahay baana cadaaladda haya, kitaabkiisa aanay ku qoranta: waman lam yaxkum bimaa anzala Allaahu fa ulaa'ika hum daalimuun. Cadaaladda waa kitaabka Ilaahay. Insha Allah Ilaahay naga dhigo kuwii sunnaha iyo kitaabka Ilaahay ku noolaada ee ku dhinta ee ku waxa weeye lagu soo saaro ee ku noolaada ee ku dhaqma. Ilaahay naga dhigo subxana wa tacaala. Adii aadba saaxiib idiin salaamay. Adigu muuqaalkan haddaad u aragtay dhibaato ama nin waxa weeye cid kale u xiliya salaaxa, waa aragtidaada gaaban, laakiin waxa weeye in qodobkaasi qodob faa'iide le uu yahay, reer Laascaanoodna ay faa'iideen baan anugu halkan usoo fadhiista inaan sheego. Yaa aad iyo aad baan idin salaamay insha Allah.